Shirkadda Amal Bank xafiiskeeda magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa 54 haweena ku wareejisay lacaga dayna, waxaana warbixintaasi nooga soo diray magaalada Goldogob waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Amal Banki ayaa min $350 oo dayn ah ugu deeqday 54 haween ah, kuwaasi oo ganacsiyo yaryar ku haysta degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadii lacagtani lagu wareejinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ugu horreyntiina waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada lacagtani maamulaha bangiga Amal ee gobolka Mudug, Cabdishakuur Xirsi Qureex, iyo maamulaha Amal Banki ee degmada Goldogob, Sheekh Mahad Cabdulle Maxamed.
Halkan galabta waxaan idinku sheegaynaa, gabdhaha ugu sheegaynaa in aanu nisbadii waxaan odhan karaa ugu badnayd ee gabdho bangigu maalgelin sameeyay inay Galdogob tashay oo 54 gabdhood la siiyey lacag qardal xasan. Waan dareemi karnaa marka magaalo la yidhaahdo 54 gabdhood ka badan baa laga yaabaa in ay isdiiwaan geliyeen ama ay quudaraynayeen in ay wax ka helaan, laakiin waad garan kartaan maskax inaynu inaguna fakarnaa fiican. Bangi isaguba dad leeyahay oo faa'iido rabaayay markuu magaalo 54 gabdhood ka xulay, haddii kulligood safgalaal kama dhigi karin, intii Ilaahay u qadaray baa markaa heshay, inta kalena insha Allahu mararka ku xiga ayay heli doonaan.
Fadhigan galabtayto xafladda waxaa qabatay Amal Bank Galdogob ayaa qabatay, waxaana loo qabtay arrimihii horumarinta deegaanka ahaa ee la xiriiray ee dhaqdhaqaaqa bangiga uu soo kordhiyey ayaa loo qabtay. Runtii sida aad ayaamahanba la socoteen, markii hore waxay ahayd xawaalad oo dadka lacagaha loogu soo diro, laakiin waxay isku beddeshay bangi ayay isu beddeshay. Bangigaasi marka waxyaalo badan ayuu qabanaya. Waxyaalaha uu qabanaya waxaa ka mid ah ummadda dhaqaalaheeda horumarin inuu ku sameeyo, ganacsiga yaryar inuu kobciyo, ganacsiga waaweyn inuu maalgelin sameeyo.
Bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ayaa soo dhoweysay lacagtan Amal Banki ay ugu talagashay in lagu kordhiyo ganacsiyada yaryar laguna gacan qabanayo haweenka danyarta ah.
Annagu gabdhaha haddaan nahay, xalfadan galabtayto iyo xalfadihii ka horreeyaba, Amal annaga waxay naga dhigtay maqsuud bay naga dhigtay. Sidaa og waxa weeye annaga maantayto munaasabadan oo ku xusay ee ay nagu xustay Amal Banki ay gabdhaha Goldogob ku xustay, waxay noola mid tahay inay kulligeed deeqsiisay. Run ahaantii waxa ay soo gaarsiisay ee ayada tabarteeda ah inayna siisayna nugama duwana, because meel Amal ka hor maaragtay meel gabdho looga yeeray, ama ha ahaato banki ama ha ahaato munaasabado kale oo gabdhaha sidaan oo kale loogu shafray ama loogu maaragtay wanaajiyey, waa lambarka koowaad bay qaadatay Amal.
Waxaan halkaa isugu soo baxnay Amal oo ballan qaaday gabdhaha danyarta ah, hadday tahay gabadha agoonta haysata, hadday tahay gabadha garoobka ah, hadday tahay gabadha ganacsigeedu si uu laalaado, inay gacan galabta siiso.
Amal arrinta ay soo bandhigtay anu waxaan odhan karaa waa deeq, waa deeq baan odhan karaa, sababtoo ah dee 25 la yidhi bil ha la bixiyo, waxay la tahay waa wax xataa dollar wax ka yar wey. Sidaas darteed waa wax si tartiiba loogu soo celin karo. Waxaan odhan lahaa Amal macnaheed horta waxa weeye waa yididiilo wey, waa yididiilo. Marka Amal magaca ay la baxday ayay maanta soo saartay yididiiladeedii. Waxaan odhan lahaa Amal waa sabool koriye ayaan odhan lahaa.
Golaha horumarinta dhallinyarada degmada Goldogob ayaa shahaado sharaf waxa ay guddoonsiiyeen maamulka bangiga Amal. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Goldogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Macnaha weeye dadkii ugu soo horreeyey degmada waxqabadkeeda u muuqday ee ku deeqay dhaqaalaha bay Amal ahayd. Waxaan filayaa Amal warkeeda waxaa dhameeyey ninka xayeysiiska Amal ma khiyaanaynaysa miyo maxay oran jiray, Amal ma khiyaanaynaysa miyo mikrofoonka Amal. Marka waxaan leenahay Ilahay waxeeda ha barakeeyo.
Lacagtan haweenka la guddoonsiiyey ayaa waxaa laga sugayaa in ay ku soo celiyaan muddo 12 bilood ah. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.